Dhibaataday leedahay saaxiibtinimada rag iyo dumarka.
Salmaynanta ka war, xalay bas baranay.
Ma tan maxaad iga tusi? Waan aqaanaa, ragga magaaladoo dhan bay la sheekaysataa.
Maxaa ragga oo dhan wada baray markaa?
Waa dhaqankeeda. Teeda kale, maalinba magaala tagtaa, reerkooda saasunba u raadiyay. Afar nin baa soo furay, 10 ciyaalana way leedahay.
10 dhana haddaan block saarayaaba. Inantaa ka waran, maalmo dhawada xaafadda soo degta, annaga ku wareega, iyaduna igu wareegtahay. Baleeg see xishoonayso, way nagu soo socotaa, inay nala hadashay rabtaa. Ma ka daba tegaa?
Adigana doqxumadan kaala yaabay. Gabadhan anigaa ka aqaana, ninka isbartaan bay jeebdilaacisaa, helowka idhaadaba $100 soo dir bay ku tiraahdaa.
$100 ah xagee ka keenaya?
Taas waxaa kasii daran, maalin walba dalxiis ii saar bay ku odhanaysa. Magaalada waa kaca, nin ayna la sheekaysanna male.
Waxaad ii sheegtaa sidee lagu ogaadaa gabadhii jecel?
Gabadha ku jecel way kuu maseertaa, mar walba way kusoo qaracdaa. Naa kale inay kuusoo dhawaatana kuuma ogolaato, wayna kaa warwartaa. Xataa inaynaa kuusoo dhawaato ma ogolaanayso.
Oo dhaqamadaasoo dhan adigaa kugu arkaybe.
Dumarku waxay jecel yihiin markaad u diiddo iyo markaad siiso. Xaajiyo, taygii madoobaataba ma aragtay?
Markaa ma dushaydu saaray meelaha dhigatay ka raasade?
Dumaash, xaajigi mu joogaa?
May, ma joogo.
Haya saaxiibo, waan la soo baxaya, in yar yara sug. Xaajiyo.
Hee.
Imkii baan raacayoon howl la soo dhammaynayaay, horaan u soo noqonayaa.
Haye, waa yahay.
Xaajiyo, waxay hayadan aad huruusi xanaaq ku jiro. Saaxiibniyo, gabadheedii baa igu yara kaxsane ee talo maxaan sameeyaa?
Waar gabadhaada waxay ku weydiisatad u diiday ma jiraan?
Iyar sug bal.
Haye.
Xaaji, xaaji, waxaan rabaa inaad Carwa Alkhayr geyso oo aad alaab cusub iiga soo iibso.
Oo markaa ma lacag baad igu ogeyd? Xaaji, horta intaana bixin ka hor ayaan doonaya intaan Carwa Alkhayr ku soo mariyo oo waxa laaliyo waxa jeceshaan kaga soo iibiyo.
Alla, ma kaa dhabaa?
Ha xaaji, mar waa saaxiibkii isagii, hadhow baan israacanaye.
Ina mari waayahe.
Dumaash, xaajigi mu joogaa?
Haa, dumaashuu joogaa, soo gal.
Haye.
Nin bakhayli markuu ku qabo saacaddan maxay ku maqantay talow? Marka baxaysna anugu ii baxdaa soo maaha, iyadaa sheegaya ha timaadaysu. Nayahay, xilliga xageed u baxda ku maqnayd?
Allamay xaaji, Carwa Alkhayr baan tagoo safar cusub keentay. Markaa xaaji, waxaan ka soo helay fadhi iyo gogol cusub, waxaanan doonayaa inaad inoo soo iibiso.
Oo fadhigeen iyo gogasheenni maxaa helay oo ka siya?
Oo xaaji, miyaanad ogeyn in fadhigeeni laba qaybood ka dumeen uu dhinacna ka dalooshamay? Sidoo kale qaybtii saddexaad buu maalin dhaweyd ka dumuu ka dalooshamay.
Oo labada qaybood garta ana ku fadhiistoo jabiyey, qayb saddexaadna yaa dumiyo ku fadhiistay?
Walaalahayba habeen dhaweyd ii yimiyo, mid ka mid ah ku fadhiisato, sidaasuu ku dalooshamay. Markaa xaaji, kaa Ilaahay fadhi inoogama dhigo. Kollay isaga iyo gogoshaba 10 sano inoo yaaleena, waanay daaleene, aan iska bedelna xaaji.
Tiiba ku fadhiista ma tii buurneeda walaalahaydeen? Taas waan ogeyn hantida ku ciyaarsa gurigayga jabinayso.
Oo ma walaashay baad hadalkaa u quudhay?
Ma taasaad weliba isii difaacaysa? Hantideeda iyo gurigaygaba ku ciyaaraysaa. Soco, gurigaaga ka shaqayso. Teeda kale hagbadad maalinta dhidugul hadoon ku ururinaya ii soo celi dhaso, waa kaa shakiibe.
Alla weeyey, anoo gurigaagii hantidaada ka shaqaynayaad gacan ii qaaday soo maaha?
Namiyaad siyaadaysa weliba dhegtaasaan ku dhufanay, ii soo celi lacagteeda.
Anaa bakhayl soo doonto soo guursaday, isugu adigu. Waa anigaa gurigaagii kaaga tegay, lacagtaadina waa tana hayso.
Soco, bax bax, waan u dhintaabe.
Naa soo baxo, soo baxo, soo dhaafa ninkan idinkuna iga caayaya gurigiisa.
Markii hooyadaa ku tiraa sharafteeda ilaaliyo, ninkaad la sheekaysansa guriga la kaalay.
Ayaa naayaa, xilligan xalkeed u sii baxaysaa?
Allo hooyo, tiimkii jaamacaddan la ballansanan u tegaya, maxaa dhacay?
Naaya, ina jaamacadley, meheradan cusub ee la furay Lucky Market intaanay cidna nagaga horin ayaad alaabta gurigu u baahan yahay hodhan nagaga soo iibinaysaa naaya.
Hooyo, haaya, maad u dirtid naagta xaggan iska fadhida, anigu hawlan leeyahe.
Shidhaab naaya, hadda doon soco. Soo adu kama weynid, hadda doon naaya, soco.
Anigana weynidana ay dhibtay, bal naagta halkaa iska fadhida ma u dirsadaan? Bal waayahay.
Haye haye qalbi, haddan soo baxay.
Naayahe, xalkeed u socotaa?
Odheed baa u socdaa, wiil baa rabaa inaa aado.
Markaana xalkeed u baxaysaa? Maad guriga la timaadid oo fadhiga kula sheekaysatid?
Egadiysa shukaansun baa aaday, hadda horun baan soo noqonaya.
May hooy, guriga la kaalay, anagana sharafteeda ilaali iyo sharafta walaalada.
Haye waaye, bal waan fiirinaya. Alla abowey, ma joogtay? Gaarigaaga bas inuu yaala umalaynaaye. Wiilkan iska baro.
Haa, barashona si sii didee.
Seedi maxaya?
Abow, wiilkan iska bara, saaxiibkayga waaye.
Saaxiiba? Oo markaa saaxiibka maxaad guriga hoos u doontay?
Oo hooyaa ugu dhahday guriga keen intaa banaanka nimanka shukaansan lahayd, si aan sharaftaada u ilaaliya adi aboowe.
Qalbi, guriga haddii lagu diiday namar banaan isku shukaansanano.
War bal aama horta adigu naabali dhegayso. Intaad socotay socotay baad gurigiina la timid oo weliba igu leedahay waa saaxiibkay.
Aboowe, waa caadi, wax yar fadhiga ku sheekaysanina, kadib wuu iska baxaa.
Muhiimaddu qalbi waa fadhiga, waana namar gaadhi ku dhex sheekaysanay.
Waar iga aama adigu, maana ku odhan injirye naga aamu.
Aniga maxaad ku haysataa markaa? Qalbi, maxaa gurigiina inoo keentay sidaa?
War weliba ma hadalkii baad sii wadaa?
Us waryaa, naa dhegeysta, adigu ninka xaggees ku barateen?
Inta qurbaha ku maqnaaya isbaranay, maadaama hadda imaado kulankeyga ugu horeeya waaye hadda sarkeena. Wuu iga imaada wiilka aboowe, maxaa weydiinaysaa?
Maxaa dhacay? Naa maxaa dhacay? Kana muxuu ahaa?
Naan kuu warrama dee, naagta inta socotay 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 ay maanta nin guriga la timid baa marka sheekay waxay wado, markaasay ku tiri weliba fadhigan la fadhiisanaya.
Naama taasaad keentay? Ina mari, anaa shaqa kaa qabane. War adiguna ninka qaaxa balaayada dhuuban.
Waa runtaa.
Ala talaayay tariga balaya nagracda.
Ragga iyo dumarka markay isfuraan si ay u dhaqmaan.
Saaxiibkume waa laysoo furay.
Maya saaxiib, haddaad ka raysatay gurigaa jeel ahaanta ugu jirtay.
Farxaddeeda markii laygu uri waan ku furay, waxaaba la moodin jannada laygu bishaareeyey.
Naa isugaan ku imaadee.
Haye, soo dheere.
Xaaskayga waan kala tegnay saaxib, weliba aniga aad uga xun.
Waxaas nin baa tee sadkay saaxib, gabadhini soo nin baa tee.
Waa runtaa saaxib, laakiin waxaan u malaynaya inaanay soo noqonin.
Baryi intaad baryi karayso.
Saaxiibaa warware, xalfadii furitaankan kuu qabanaysa ay raggoo dhan u ogaadeen in lagu furay.
Dee dawoomaan marsan jirin, qushii ha arko dabadiisaan u qurux badnaaday.
Markaad isqurxiso kolliba waa Faarax khasaaro kuusoo dhereerin doonaa.
Wallaahi saaxib, waa runta, dadkao dhan ha ogaada in lay furay. Maxay galay ninkanan helayaa?
Naimkaas kala kicinaysaa ay haddaynu suuqa tegaynaa, shoppingka adduunkaa soo iibsanaysaa, dubka iyo diirka biska sii.
Inamar saaxib, naag la furay fadhuuma yaale, aan isqurxiye.
War iminka waxaad leedahay xaaskayga tagtay, alla qurux badnaydaa saaxib.
Iska samir saaxib, ku soo noqon doontaa.
La'aantiisa aan noolaan doonaa talow. Dumarku raggay rabaan iyo kuwaanay rabin.
War maxaad naga soo waxsan yar ka hor maanu kulahan waan shaqaynaynaa.
2 saacadood ka hor bay ahayd inaan dhammaystay baan moodaya qalbi.
Waataan dhammayna maan ku soo wacna. Teeda kale maanta dhalashadii weeyaane, hadiyad inaad ii keentid weeyaan.
Alla xabiibi, maan ogeyna, suuri, hadda ku keenaya.
2 daqiiqaad uu ku iman waayo, taleefankan ka xidhanayaa.
Xabiibi, dheelashan wanaagsan, hadiyaddaadaan kuugu talagalay.
Ma waxan baad hadiyad ahaan iigu keentay? Faqiirnimada hadiyad xumana ku darsata. Qalbi, maanta maxaad iigu soo hambeliyen weyda? Dhalashadeedii bay haydee.
Waan mashquulsanaayo, dhalasho wanaagsan.
Haye, laakiin waa inaad hadiyad ii keentaa.
Imakaa soo kacay, waan kuu keenaya.
Haye, soo dheeree, bannaankan kugu sugayaa.
Waan kuu keenayaa, soo kuma lihi, iga daa qaylada tahay.
Haye qalbi.
Waan kaa soo habsaamay, soo maaha?
Maya, maya qalbi, waad soo dheeraysay.
Hadiyadaadaa kugu tala galay.
Aad buu qurux badan yahay.
Dhibaatooyinka beentu leedahay.
Hee aabbo. Saaxiibadda baan la jooga, markaan jaamacadda ka soo baxan u yimi, imtixaankan wada qaybaynaa.
Haye, meel baan ka soo noqonayaa, guriga hore ugu soo hooyo.
Haye aabbo.
Saad beentoo sheegaysa anaa ka yaabayba.
Hooy, maanad baxayno, mid kale madiinada sii dhaweysi.
Hooyo, soo tiima kunii timid.
Dee bannaanada layskaga soo sheekaystaa, meelahaasa wax laga soo cunaa.
Hooyo, soodigii guuri bannaanka ha u bixin.
Hooyada maxaa ku dhacay? Way kala hadlaysaa.
Ma garanayo, marna soo bax marna joog ba ka soo hadhay.
Dad waan cadday, inankaygii baa jooga maanta, guriga iska joog.
Maxay iga fiirinaysaa islaantu?
Soo gudub, waa saaxiibadii hooyo.
Alla aabbo.
Soo baxnayaa.
Aabbo, adigu xitaa meeshan maxaad ka soo doontay?
Naana weydiinay, soo bax. Dhibaatooyinku istriigu leeyahay ee kaale reerkaaga haysa shaydaanka iska naaro.
Bisinka, carruurta maxaa ku dhacnaa? Maxaa kugu dhacay? Shantadan xagaad ku sidataa?
Hooyo, waxaan rabaa ninka inaad iga furto, aabbana igu yeedho.
Furniina xaajiisa cara maanta ugu darnayde.
Maxaad la qalaysaa horta? Naadna xaggaad shandada u sidataa?
Aabba, waxaan rabaa ninka inaad iga furto, waayo mas-uuliyad ma qaadi karo. Wuxuu jabiyey istariigina dhex yaalay.
Istiriigaasna muxuu ahaa hooyo?
Anaa ku fahansiinaya hooyo, waa fiidiyo yar laysku dirdiro. Fiidiyodaas markay 100 gaadhaana hadiyadaha laysku keenaa.
Oo markaa miyuu jebiyey?
Haa aabba, iga fur. Nin istariig yar jabiyey macaruun aanu dhalu ilaalinayaa.
Oo waxa la jebiyo waa maxay markaa?
Waa dambaysaa bilaad, waxaa jiwkaadii.
Namaad ka joogi.
Ka joogi maayay, fur.
Waar furta, waa runteedii.
Waa ku furayba.
Albaabka inooga soo xidhaabo.
Ayaa imigu lahayd cid guriga iga shaqaysa ma haysto. Wataa inantaadigaa kaaga shaqaysa guriga.
Oo ma inaan kuu shaqayn ninkayga iga furaysay, aabbo?
Haye, iskoobaan qaad daaradda naxaadh bilmanaa xadhne. Xaaji, aadna soo kac.
Dumarka ma gudbayaasha iyo say u dhaqmaan.
Waan ku salaamay, qurxay.
Waar waaxay?
Inan qurux badan baa ta lambarkaagaysii.
Maashaalla, ay dhabalhay cawriine, nambarkan ana iskale kuma siinaya ee waddada ii banee.
Khayrkaa 2018 iskursan sharcan raanu leeyahay san wax iskugu dhaama lambarkaagaysi.
Waar kuma siinaya de, ma qasab baa?
Iyaa ahay inantayna maxaa ka qaldan? Sanadkii 35aad baa kusoo dulgelay iyadoo nin la hadlaysana arkin maysid.
Dee iminka weyba weynaato, inayna cidi waxba ku filayn baan u malaynayaa.
Dee talow anu nin ma u doonaa?
Taasaad keenteen soo maaha maantana?
Dee aabba, beriiskii baad naga dhamaysay, dee gursaan baa ku gurino.
Bariiska cid walba cunaysad maanta ii xisaabsan soo maaha? Bes waan idin dhaafayaa.
War maad waalantay? Inanta maxaad uga xanaajisay?
Ducaan kugu dara, aabbo.
Raggay dumarku rabaan.
Xabiib, waxaan u baahanahay iPhone.
Waa caadi, imis xabaa baanta?
Afar xabo.
Nimare haddaa ku soo iibinayaa.
Na maxaa biyihii nuskaa nagala soo doonteen?
Na maxaa ka rabtaa xaaskayga? Maan arkayna ka soo horreeyo. Keen xabiib, anaa kaa daadinaya.
May, qalbi iska daanaa ku filan.
May, keen. Xaafaddiina iga soo goday yaraggii dunida saaran oo dhan, ma wax yara shaqey keliya kaa qaban karayn?
Xabiib, waxaan u baahanay $10 aan shopping soo siisto.
Halkan ka keen, anu $10 baan ku qalin naarud wan daalina sharaabi soo qosh.
Xilligan ayaad socotaa, xalay dhan waad qayliisa dad santa, maxaad xaafadeeda iga soo qaxaysanaysay?
Maanad leeda xaasfallada weligii naag maba guursaninba. iPhone-kan xalay ku keenana ka waran? Haddaad nacdana isha qalbi mid kalean kuu keenaya. Caawana cashin isku raacleyna, diyaar garow.
Alla waan baayay, tanna may dambaysay.
Naa maxaa ku helay?
Ana maalin walba $10 baan kaa barya, adna naagaanad qabin bad iPhone ugu geynaysaa.
Annaga tigna geer dhacdan u malaynayna, ma intaas la qalinaysa?
Geeridaba tan baa igaga daran.
Markay xaaskaaga u maseerto.
Naagtan jaarkayga maalin walba hadida loo keenaya kanay qaba horta aniga muxuu igu filan yahay?
Maxaad ku helo la qaylinaysaa?
Adaa naga qaylisay, waad soo socotaan adoo gacmo maran, mad xishoonaynba.
Maxaa dhacayda markaa? Waxay sheeg.
Gabadhan jaarkeena ninkeedu maalin walba hadiduu keena, halkaan adu maalin hadidii iga soo qaaday.
Ma intaas ka cadhonsa? Annayna wax kale kugu dhacin baa moodayay.
Soo geli maysid maanta guriga ilaa aad hadidii soo qaado.
Xabiib, haddaba soo gala, maanta o dhan baa shaqaynayay.
Oo yaad u shaqaynaysay?
Adigii carruurta.
Dooni maayo anuu lacagtan baase maalin hadiyad la iga soo qaadeen.
Anaa arrin ku haya xabiibi, ninkan waxaan aagdiyahayn agtiisa ma keenaba, arrin aan hadiyada ahayn ma hayaba.
Arrinkaad ii haysaa muxuu yahay markaa?
Anaa safar kuu saaraya, maxay taraysaa hadiyada yaroo shiribaan yar laga soo bixiyey?
Wallaahi dhaxbibi, ma dalxiis baad i geynaysaa?
Ma beenba ku sheegi jira qalbi?
Maya.
Ka baxa warkaasoo naxaray haddaba.
Haye xaaji, soo gal, maxaajigayga kale ilaahow ii daa.
Women.
Dumarku ninka lacagta haysta iyo ninka haysta si ula dhaqmaan.
Naigaamu ninkii taajirkaabay soo wacaye. Hee qalbi.
Qalbi, see tahay? Maad shaqaynaysa maca?
Maya, maya, waan iska jiifi qalbi oo koolkaaga uman sugayey.
Haye, see u aragtaa inaan caawa kulanno?
Macaawa?
Cawaabaa jooga habeen dambadhe.
Waa caadi qalbi, waan kulmaynaa.
Haye, ku soo wacayo maca.
Haye qalbi. Hadda ninkaas laba dumar uu leeyahay, hadduu doono saddex igaga dhigta, aniga maxaa iga galay? Makii faqiirkaabaana soo garaacayaa? Hee.
Qalbi, maxaa dhaco koolka iga qaban weyday?
Telefoonka magaadh baan ka hayday, waan shaqaysanayey.
Arrin baan rabaa inaan ku sheega, xaafaddiina hortaagan.
Maxaafadayada naabalorad soognu run sheegaya in kale.
Wuu taagan yahay.
Waar waa maxay?
Inankeen maanta qalbiga soo wada qadanaynaa.
Xaafadoodu qadamay karsan baa lagugu yidhi miyaa?
May qalbi, laakiin labadeenu keliya uma rabay inaan wax soo wada cunno.
War orod qadalayna, faqiir iyo xumina dhaaf.
Farqiga ragga iyo dumarka u dhexeeya.
Alla saaxiibkay.
Alla saaxib, masaan kuugu xiisay, ii waran, maxaa iga dambeeyey?
Waxba kaama dambeyn, waxba kaa dambeyn kara. Maanta waa shidantay, sug mir sawiraan kula galaa.
Waa wuu shidan yahay, ii dir profile-kaan saartee.
Marba marka ka dambaysa waa si qurux badanaysaa.
Iga daadee. Haye saaxibaan kula soo hadlayaa, bye.
Haye, bye.
Alla Salmaan, ii waran.
Waa fiicanay.
Yaa ku yidhi salaanta ka qaad naagta?
Xabiib, istaji, waa salaan keliya taa.
Maanaa kuli ka qaad, saad uga qaadaa?
Ay, raali noqo.
Ma raba raalidaada, samada gal adiyo raalidaaduba.
Marka adoo khiyaamo badan ina kaageer ku fashilo.
Xaaji, alla soonka ha kaa aqbalo.
Aamiinba dhammaanteen.
Ilaahay khaatimada khayr aynuugu khatimo, xaaji.
Aabba, maylo fox soo garaacaysa.
Maxaad iga soo eegaysaa? Ka qabadee.
Haye xaajiyo, aabba malaha keegi maaha.
Aabbo, waa telefoonkaagii soodigii iminka ii dhiibay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, ilaahay badbaadi.
Doqsada telefoonka qabo, maxaad iskula hadlaysaa?
Aabba, orod kabiyaa sheegaysa soo iibso.
Caawa waan soo iibsanayaa, aabbo.
Qaba dhaqso, waxba hay meeraysane.
Haye, barkeen. Naa maxaa ka dhibaysaa? Hadhow baa la hadli lahay.
Ma jirtee, qaba, orod iska tag adiguna hooyo.
Haye hooyo. Maanta unbay godkayga biyo igu soo galeen, wax walba dhaca koolka waan qabanaya. Halo.
Telefoonka maxaad iga qaban weyday? Dhowr mar baa kusoo qaraacay.
Bal eegta maanaan garan, baldaadu jira naag uga taagi lahay, bal eega.
Teeda kale ha ilaawin cashadaa lagu ballan qaaday iyo iPhone 16kii.
Ana Samsung iga bedel baan ka kari lahay, naagana saasuu iPhone ugu iibinaya.
Ilaahay soonka kaama aqbalo, naamana ku yidhi iPhone 16 baa ku iibinaya.
Soodiga xalay igu lahaa qalbi.
Naanagadaa beenta, ilaahay kusii qaadiyay balaayo ku habsatay.
Wax ma kuu sheegaa waryaa, waad i furaysaa, ka ciminkana idhaaf.
Xaajiyo, hadda afurkii baa soo dhow, aynu wada hadalna afurka kadib.
Idhaaf waryaa, wallahi inaanu iligaad leeda ku qaniinayne.
Naanasteexo, Ridwaan wuxuu igu uri beritolanku soo doonayaa.
Ridwaan markii adigu le dibaddu ka yimi?
Haa.
Anigu muu qalmiya ninka dibadda ka yimi, waa inaan ku diraa. Ha aqbalin saaxiib guurkiisa.
Oo sababa maxaananu aqbalahay ninka 7 sanaan wada sheekaysanayne?
Xilligaa doontaan isbarta, laakiin ninkan waa khiyaanoole, Instagramka sooma isticmaalo?
Haa.
Inanaan saaxiibna ayaa Instagramka iga tustay, ragga dibadda jooga saaxiib lama aamino.
Way khiyaame ka hor khiyaanoola xunka.
Haa saaxiib, habeen walbana cashuuga intaasoo dhan waxaan kaaga qarinay si aanu qalbigaaga u jabin.
Haye saaxiib, block baan iska saaray, dibna ulama hadlayo.
Haye saaxiib, saasaan isku ognay, iminkana waan kaasii tegayaa.
Waan aaminay, balse muxuu igu sameeyey? Wuu i khiyaamay.
Walaal, soo Ridwaan laguma dhaho.
Haaye, maxaa dhacay?
Gabadhaasoo ma garanaysid?
Haaye, waaye, laakiin ninkii la taagantay.
Waayo kulaha kan waa miskiin, geeridii nebiga umooga waar waa jacaylkeeda. Miskiin ayaa tay gabadha, 15 sano ayaan jaarayn, raggana sida shilmadu badbedeshaa.
Armay ku diraysa naago waxba iskuma quudhaan, waa in isaga soo weydiiyaa. Naa maxaa kula socodsiiyey jacaylkayga?
Jacaylkayga dhihina, egaskayga dhe, sababtoo kan aniga hantiyey. Arooskaygana waad kasoo qayb geli kartaa saaxiibi, waan ku jeclahay, bye.